Ujeeddada xafiiska xeer ilaalinta iyo dhammaan bahda garsoorka waxa weeye in qofka cadaaladda usoo doonanaya garsoorka iyo qeybaha kala duwan ee cadaaladda, natiijada loo socdo waxa weeye inuu ku dhammaado qofkii xaqiisi inuu helo. Maadaama loo wada socdo natiijadaas, qofka natiijada uu u socdo wuxuu ku gaari karaa inuu u saxan yahay hanaanka uu u marayo natiijadaas. Maxkamaduhu waa fahansantihiin procedure loo sameeyey. Baaris marka la sameynayo waxaa loo sameeyey procedure qaabka wax loo baarayo. Waraaqdan xaashidan dhaawac muujinta ee maanta aan daahfurayno waxa weeye qeyb ka mid ah procedurada loogu talagalay in cadaaladda lagu gaaro. Marka markaan ka hadleyno hanaankaas cadaaladda lagu gaarayo ee la xiriirsan xaashida caafimaadku, warqadan xaashida caafimaadku warqad ku cusub maahan isticmaalkeeda dalka Soomaaliya. Waa qeyb ka mid ah hanaanka cadaaladda horena u jiri jirtay, laakiin wax kastoo jiri jiray waxay u baahan yihiin in la cusbooneysiiyo marka la dareemo caqabadaha ka jira iyo dhibaatooyinka lagala kulmay warqadan marka la isticmaalayo. Marka daraasad dheer iyo wadahadallo iyo kulano kala duwan oo ay soo martay xaashidan, waxaa xafiiska xeer ilaalinta ugu dambeyntii uu ku guuleystay, iyadoo laga soo wada qeybgeliyey dhammaan dowlad goboleedyada, wadahadallada la xiriirsan isticmaalka iyo cusbooneysiinta iyo ka gudbinta xaashidan caqabadaha awal haystay ee la xiriirsan sidii loo gaari lahaa natiijada qof kasta uu raadinayo cadaaladda la xiriirsan. Marka warqadan warqadihii hore waxay kaga duwan tahay, way ka casriyeysan tahay. Qodobada ku jira iyo waxa ku jira oo la rabo in la refer gareeyana way ka duwan yihiin markii horeeto, oo waxaad dareemi kartaa cadaaladdu marba meel bay soo joogeysaa. Adduunka hadda qaabka wax loo baaray wuu isbedelayaa. Waagii horeeto baaristu waxay ahaan jirtay forensic-ga qeyb weyn kamuusan ahayn. Marka dhaawac muujinta warqadaha la xiriirsan Soomaaliya bilowgeeda la bilowdeen, forensicna waa dareemeysaa suu casriga u yahay. Marka warqadan waa warqad heer caalami ah, waxay la jaan qaadaysaa warqadaha caalamka ka jira, standarada macnaha adduunyada ka jira ee warqadaha rifoortooyinka la xiriirsan. Ujeedada loo cusbooneysiinayo, caqabadaha loogu gudbinayo, waxa weeye hanaanka warqadan u shaqeynayso waxa weeye qofka dhibanaha, sida uu taliyuhu ka hadlay, inuu gaaro cadaaladdu u baahan yahay, kumana gaari kara cadaaladda haddayse hanaanka cadaaladda loo marayo iyo wadiiqooyinka iyo wadooyinka la marayo aan la sixin. Marka qeyb ka mida waxa weeye saxniinkaas. Dhammaanteen bahda cadaaladda waxaa laga wada shaqeynaya waxa weeye in la wada gaaro natiijadaas aan tilmaamay oo la xiriirsan. Marka warqadda warqadihii kale waxay kaga gedisan tahay waa inay wadato dhammaan qodobadii loo baahnaa oo ay ku jiraan heerka caalamiga ah, iyadoo loo eegayo dowladaha caalamka warqadaha ay isticmaalaan. Waxaana aada ugu faraxsanahay in markii discussionkeeda la waday iyo wadahadalkeeda in dowlad goboleedyada dhammaan laga wada qeybgeliyey. Maantana waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in waraaqda xaashidan ay noqon doonto xaashi Soomaaliya oo dhan laga wada isticmaalo, oo aan ku koobnaan karin keliya maxkamadaha gobolka Banaadir, ay xeer ilaaliyaasha iyo garsoorka dowlad goboleedyadu ay la laaban doonaan xaashidan. Waxaa koobiyaal tiro badan baa laga sameeyey. Koobiyaashaas aadka u tirada badan waxaa loogu talagalay inay ka wada hirgalaan Soomaaliya xeer ilaalinteeda, Soomaaliya garsoorkeeda oo dhammaystiran. Marka waxaan rajeynayaa taliska booliiska Soomaaliyeed, hoggaanka baaristana uu halkan ka sheegay in warqadaa la wada isticmaalo. Warqadaa waxay leedahay ref number loogu talagalay, reference ku socda. Qeyb kastana intii la siiyo waxay kaga soconaysaa ref numberkaas. Dabcan isticmaalkeeda markuu bato way dhammaanaysaa, laakiin waxaan ku dadaalaynaa mar walba koobigeedii in aan raadino. Haddii ay dhici weyda, macnaha lacala ay dhici weydana, waxaa la rabaa dowlad goboleed kasta inuu isagu ka shaqeeyo warqadan sidii uu usoo daabacan lahaa, dib ugu soo daabacan lahaa. Waxaan rajeynayaa marka dhammaan inta ka shaqeynaysa ay khuseyso warqadan oo booliiska iyo bahda caafimaad ka shaqeysa in warqadaas siday tahay loo buubuuxiyo, laguna qeybaha la xiriirsan markii tacdiyada jinsiga ay timaado haweenka la xiriirsanna.
Qeybaha ay ka kooban tahay oo forensic la xiriirsanna in si fiican loo buubuuxiyo oo aqoon ku jirto. Marka shirkan ma ahan keliya in warqadii la arkay, waxaa la isku tababarayaa qeybaheeda, waa qaabka loo isticmaalaya la barayaa dadka, ujeedooyinkeeda iyo natiijada laga rabo inay u dambeyso laga gaara baa laisku meeshan ka dhaceysa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan idinka mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qeyb gashay meeshan oo qeybtood safarro soo galeen oo halkan yimaadeen kasoo qaybgalka daahfurka xaashida dhaawac muujinta ama xaashida qiimeynta caafimaadka xafiiska xeer ilaalinta iyo bahda kaloo cadaaladda muddada dheer ay kasoo shaqeynayeen in la cusboonaysiiyo iyadoo la dareemo caqabadaha. Waxaan intii kasoo qayb gashay idinku mahad celinayaa si dhab ah, waxaana rajeynayaa inuu shirkan uu noqdo shirkii natiijadii shirka si fiican looga gaaro. Aad baa idinku mahad celinayaa, shirkan waa inoo furan yahay, aad baa mahadsantihiin.